Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta iyo qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, like-na inoo saar, aad ayay inoo dhiirigelinaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadha ay qisadani ku dhacday waa gabadh reer Marooka ah. Waxay la noolayd hooyadeed iyo walaaladeed. Gabadha magaceega waxaa la yidhaahdaa Zahra. Aabaheed waa uu dhintay Zahra. Walaaladeed mid ka mid ah oo ah wiilka ugu weyn ayaa waxau ahaa mid aad u dadaal badan, waxaanu jeclaa ganacsiga. Ilaahayna waa u furfuray oo waa u fududeeyey. Ganacsigiisii waxa uu gaadhsiiyey ilaa wadanka Talyaaniga oo uu ka furtay ganacsiyo, halkaana waxa uu ku noqday nin taajira oo milyaneera. Sahri markii ay sekondariga dhammaysay waxay xidhiidh jacayl wadaageen wiil, wiilkaasoo reerkooga kasoo doontay oo ay fargalka isku geliyeen. Kadibna reerka oo dhani waxay sugayeen inta uu dee inantooda kasoo doonanayo, uu kaxaysanayo, in ay howlihiisu iskugu soo hagaagaan. Laakiinse Sahra waxay ahayd mid muddo bilo ah, sanada ah sugaysay inta uu dee guurka kasoo bandhigayo. Waxay sanadadu socdaanba, Sahri aakhirkii waxay ku tiri: "Daniyow, maxaad qabanaysaa? Miyaanad isoo doonanayn?" Laakiin ninkaasi jawaabtii ay ka heshay waxay ahayd: "Waqtigan anu inaan guursado ma rabo, guurna uma diyaarahi." Iyadu waxay ku lumisay halkaa sanado badan oo waxa ay rajo ka lahayd in ay ninkan iyo iyadu isguursadaan. Sanado badan ayaa Sahri halkaa ku lumisay. Waqtigaa da-deedu waxay ahayd 28 sano. Sidii ayaa iyadiyo inankii ku kala tegeen. Sahra arrinkaasi waxa uu ku sababay murugo, ciil. Nin aad intaasoo dhan waqtigaagii ku lumisay ood sugaysay oo imikana kugu yidhaahda arrinkan guurka kumaba fikirayo, guur diyaar uma yihi. Waxay ku noqotay Sahre arrintaasi arrin aad u adag. Waxay xaaladda ku jirtaba waxay walaalaheed ku yidhaahdeen: "Sahre, isdeji, xaalku sidan maaha, waad iska yar tahay, 28 sanoo keliya hataad jirtaa, mustaqbalku sidan uu ka ballaaran yahay, noloshan hadday kaa xumaatay tu kaloo ka wanaagsan ayaad heli kartaa." Kadib aakhirkii waxa ay ku qanciyeen in ay waxbarasho dib u gasho oo ay waxbarasho bilaabato. Arrinkii waa ay ka fikirtay Sahri. Waxay istiri: "Maxaabad wax u baran laadahay? Waa inaad wax barataa ood noloshaada sii horumarisaa." Waxaanay go'aan ku gaadhay in ay wax ka barato meel kamida meelaha lagu barto isqurxinta. Sidii ayay Sahri isku soo qortay macadkii isqurxinta, waxaanay halkaa ka dareentay in ay waxyaabo badan kaga raysatay, sida fikirkii ay ninkan ka fikiraysay ay kala tegeen, noloshii ku adkaatay. Waxa ay bilowday in ay wax barato, nafteeda meel ka soo saarto. Muddo 2 sano ah kadib waxa ay ka qalin jebisay Sahri macadkii isqurxinta, waxaanay qaadatay shahaadadii in ay ku takhasustay qaybta isqurxinta dumarka. Maadaama uu Sahre walaalkeed ahaa nin uu Ilaahay wax siiyey oo lacag aad u tiro badan haysta, waxa uu ku yiri: "Waxaan kuu furayaa saaloon aad adigu keligaa iska leedahay, mana rabi inaad cid u shaqayso, halkaasaad howlahaaga ka wadanaysaa." Laakiinse Sahra ma ay lahayn khibrad aad u dheer oo ay ku furan karto saaloon amba ay ku maamuli karto oo waxaasoo dhan ay ku qaban karto. Waxa ay tiri: "May walaal, saaloon ha ii furin, waxaan soo qaadanayaa khibrad, waa inaan horta soo shaqeeyaa si aan khibrad u helo. Markastood meel kasoo shaqaysana waxaad kasoo faa'iidaa khibrad. Markaan khibraddaa soo faa'iido kadib ayaan rabaa inaan saaloon furto, ee horta marka koowaad waan shaqo tegayaa." Waxaanay isweydiisay: meesha ugu wanaagsan eed khibrad ka heli kartaa, eed ka baran kartaay waa halkii? Maahin Marooko. Waxay tiri: "Dubay ayaa ugu fiican, saaloonada ugu wanaagsan waxay ka furan yihiin Dubay." Waxay ka taqaanay hablo xaggaa Dubay ka shaqeeya saaloono, qaarkood saaloono leeyihiin, meeshaana dee shaqooyin aad u wanaagsan laga qabto, lacago fiicanna la qaato. Kadibna waxay inantii hablihii gabadh ka mid ah ayaa ku tiri: "Waxaan rabaa inaad iisoo raadiso shaqo, waxaan rabaa inaan soo shaqo tago oon kasoo tago Marocco oon imaado Dubay." Gabadhii baa ku tiri: "Insha Allah waan kuusoo raadinayaa, iga warsu." Gabadha magaceeda waxaa la odhanayay Khadiija. Waxay ku tiri: "Anaa kuusoo eegi, waxaan kuusoo weydiin gabadha iskale saaloonkan, kadibna waan kugu soo warcelin, waxaan kuusoo diri doonaa waraaqaha shaqada iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka." Inantan Sahra waxay kusoo takhasustay cidiyaha, qolooyinkan cidiyaha ka shaqeeya. Waxay baratay hagaajinta cidiyaha. Sahra sidii ayaa shaqadii loogu soo helay. Waxay kasoo tagtay wadankeedii Morocco, waxaanay u guurtay xagga iyo Dubay iyada oo aad u faraxsan. Waxay ku faraxsanayd inay jawiga bedelato, khibrad soo faa'iido. Sahra muhiim umu ahayn in ay lacagta ay ka qaadanayso meesha intay leeg tahay iyo umabay baahnayn. Keliha ta lacagtay meesha ka qaadato waxay ku bixin jirtay guriga kiradiisa, waayo walaalkeed wuxuu ahaa nin wax haystaa, wax kastay u baahdaan isaga ayaa siin jiray. Lacagta dhan ee meesha ay ka qaadato keliya waxay ku karaysatay bahal guriga ood quruxda yaabto oy keligeed deganayd. Xaaladda iskaga nooleydna waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Waxay xidhan jirtay dhar qaaliya, meelaha ugu wanaagsan bay cuntada ka cuni jirtay, meelaha ugu wanaagsan bay ka karaysatay gurigan ay deganayd ee ugu qaalisan. Marka waxay ku noolayd nolol maasha Allah. Dadka u shaqo taga dhulkaasi waxay isticmaalaan.
lacag aad u tiro yar si ay dee eheladoodii ay uga soo tageen lacagaha ugu diraan. Waxay kiraystaan guryo yar amba guryo sheer ay ku yihiin oo dad isla kiraystaan si ay dee lacagta kirada ugu yaraato. Marka iyadu laakiin waxay haysatay qof ka dambeeya oo lacag u huraya, waxaanay ku noolayd nololta ugu wanaagsan. Saaxiibadeedan Khadiija ee shaqada usoo heshay Sahra maanay garanayn in ay Sahra ula dhashay wiil ganacsada ah oo taan jira. Kelihaata waxay Sahra iska yaqaaneen uun dushaasi. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah saaxiibadeed Khadiija ayaa waxay shaqada soo gashay iyadoo murugaysan oo werwersan. Kadib Sahra ayaa waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay, maxaad ka murugaysan tahay? Waxay tiri, odaygaygii baa laga soo eriyey shaqadii, anigaana mas-uuliyaddii reerka oo dhan dul saaran yahay, inaan kiradii bixiyo, laydhkii, waxay cuni lahaayeen, inaan xataa naftaydii halkan aan joogay ku dabaro. Marka xaalkaa nagu adag, ninkaygiina saasuu bilaa shaqo u yahay. Sahra ayaa ku tiri, ha ka welwelin, maxaa la idhaahdaa, waan u raadinaynaa ninkaaga shaqo, nambarkan qaado, nambarkaa waxaad ku tiraahdaa odaygaaga garaac, waa nambarka aniga walaalkay, walaalkay ayaa shaqo gelinaya, nambarkaasiyo waxaad ku tiraahdaa kudhe Sahre ayaa isoo dirtay, saaxiibadeed ayaan ahay ninkeeda, waxaanan rabaa shaqo. Waxay ku tiri, waayahay, anaa u sheegaya. Kadibna nambarkii ayay Sahre ka qaaday Khadiija. Sidii ayaa dhacday oo wiilkii waxa uu garaacay Sahre walaalkeed. Wuxuu ku yiri, dee walaal saasee jirto, waxaa laygu yiri inankaa garaac. Wuxuu ku yiri, soo dhowow maadaamaad xagga walaashay ka socoto. Waxa uu geeyey shaqo aad u wanaagsan oo lacag fara badan uu ka qaato. Ninkii ayaa Khadiijo kusoo celiyey. Wuxuu ku yiri, ninkii waan u tegey, ninkii si wanaagsan buu ii soo dhoweeyey, waxaanu igeliyey shaqo aad u wanaagsan oon lacag fiican ka faa'iidayo. Waxaana ku yiri, ninkan aan u tegey maahuwa nin la yaraysan karo, wuxuu ahaa nin ganacsade aad u weyn, wuxuu xidhiidhalay leeyahay ganacsadayaal aad u sarsareeya. Deetana markii uu warkaa u sheegay Khadiija, Khadiija waxay isweydiisay, waa kuma talow Sahre walaalkeed? Ninkan hadduu walaalkeed sidaa uu taanjir u yahay, maxay saaloonkan uga shaqaynaysaa ay halkan ugu soo shaqo tagtay? Sahre iyo Khadiija waxay is yaqaaneen isgarasho fog oo ma ay ahayn dad isku dhow oo midba midta kale xogteeda ma ay ogeyn hoose. Waxay bilowday Khadiija inay u dhadhawaato Sahra ilaa aakhirkii ay kalsoonideeda heshay oo ay wareysatay siday xaalkoogu yahay iyo walaalkeedan waxa uu ka shaqeeyo. Markii ay xogtii oo dhan heshay, Khadiija sidoo kale waxa weeyaan gabadh reer Marooka ah. Khadiija iyada oo la qabo haddana waxay xidhiidh la leedahay nin ganacsadaha oo Dubay jooga. Ninkaasina wuxuu ahaa nin Masriya. Ninkan ay xidhiidhka la leedahay Khadiija markaste waxa uu uga sheekeyn jiray mashaariicda uu ku jiro, howlaha uu qabanayo, inay lacaga ku dhex go-een, in uu kharashaad u baahan yahay, caawima iyo waxyaabahaas oo kale. Haddaba Khadiijo waxaa kusoo dhacday saaxiibadeed Sahra. Waxay ku tiri, waryaa, waxbaan kuu sheegayaa, naag ayaa jirta aan saaxiib nahay oo igala shaqaysa saaloonka, walaalkeedna waa nin taan jira. Gabadhaa haddaad xidhiidh la samayso waxaanu ka faa'idi karnaa in aad lacag badan ka hesho oo walaalkeedaan ka qaadano. Ee gabadhaa waxaan rabaa inaad la sheekaysato ood xidhiidh la samayso, anigood anigana ikhaayimin. Waad la sheekaysanaysaa, guur baad usoo bandhigaysaa, aniguna waan kusoo abaabulayaa in ay ogolaato arrinkaagaas ku dhiirigelinayaa. Waxay rabtaa inay mashruuc furato, ay koofeeriyo wax samaysato. Lacagtaa markaanu gacanta ku dhignana naagta saasaanu kaga tegaynaa oo halkaasaanu ku fasaxaynaa. Muhiimaddu waa inaad lacagtaa gacanta ku dhigto. Sahri waa miskiintaaye, naagtan Khadiija waxay ka dhigatay walaal aad ugu dhow, maadaama ay waddankoogiina joogin ay waddan kale joogaan. Waxay ahayd walaal ay wax kasta u sheegato, wax kastay dareemayso iyo wax kastay tabayso, wax kastoo faraxada ay la wadaagto, ay ku sirqarsato. Marnaba meesha ma ay soo dhigan in ay Khadiiji ku tahay mas oo ay khaayimayso amba ay iyada xaggeega dambe wax uga diyaarinayso. Ninkiibay isbartay. Kadibna Sahri waxay ahayd mid diidan xiriir inay la yeelato ninkan. Mar kasta isku dayaa, xataa iyadu dhinac bay iskaga daydaa. Sahri waxay kasoo istaagtay, ninkan maba rababa inaan xidhiir la sameeyo. Markastay isku yimaadaan Khadiijo iyo ninkii, wuxuu idhaa, naagtan waa naag adag, wax kasta waan sameeyey, dabinkayga way kusoo dhici weyday, maba ogolaba inay ila hadasho xataa oy ila sheekaysato. Arrinkaasina halkaasuu ku fashilan yahay. Khadiija waxay ku tiri, waar i dhegeyso, arrin baan inoo hayaa, arrintan baahan iska soo gaabino, iska soo gabagabayno. Markaasuu ku yiri, haye, sidee baan usoo gabagabayn karnaa? Waxay ku tiri, waxa inaan naagtan xadnaayon afduubanaa. Yaa buu ku yiri, afduubanaaya, i dhegeyso, anigaa khidad ku haya. Naagtan waan afduubanaynaa, walaalkeedna waxaan ka qaadanaynaa lacag iyadoona cidi ina ogaan. Wuxuu ku yiri, may may may, arrinkaasi bilow baxar ku galnaayoo lay xidhaa aniga. Waxay ku tiri, may, arrintan waan soo diyaarinaynaa, xataa haddii berri la ogaado laynaguma helayo hal cadayna. Arrinkana anaa soo diyaarinaya oo kasoo fikiraya siday wax u dhacayaan, adu iga warsuguun. Khidadii ayay isla dhigeen. Ninkii ahaa ganacsadaha ee Masriga ahaa waxa uu soo kaxaystay laba nin oo iyaguna Masaariya. Mid wuxuu ahaa nin ka maamul ah hoteel, ka kalena wuxuu ahaa shaqaalaha hoteelkaas.
iyo isaga. Halkaasi saddex nin bay ku noqdeen. Khadiijana waxay soo kaxaysatay shan hablood, afar reer Marooka ah iyo gabadh Etoobiyaana. Halkaasna waxay ku noqdeen lix hablood iyo saddex inamood. Intaasoo dhanina waxay isku soo raaceen in ay fuliyaan sidii loo afduuban lahaa Sahra. Markii la gaadhay maalinkii ay fulin lahaayeen afduubashadii, waa ay soo dhaqaaqeen, waxay dabagaleen Sahra. Waxay kasoo baxday saaloonka markay shaqadeedii soo dhammaysatay. Kadibna waxay soo martay meel moola oo waxay kasoo iibsatay dhar. Dharkii markay soo iibsatay kasoo baxday meeshii, kasoo dhaqaaqday. Waxay taagneyd jidka oo waxay sugaysay taxi si ay u raacdo. Waxa soo ag istaagay gaadhigii ay wateen nimankani. Iyadoo aanay cidi dareemin ayay qabteen oo waxay ku xareeyeen gaadhigii. Kadibna gaadhigii ayaa la dhaqaajiyey, waxaana la geeyey gaadhigii gurigii ay deganayd saaxiibadeed Khadiija. Gurigana waxaa sii joogtay Khadiija iyo hablaha intii kale. Hablahan oo dhani waxay ka wada shaqeeyaan saaloonka. Dhammaantoodna Sahra waa ay garanayaan. Sahri way ooyeysaa, way qayliyeysaa, "Maxaad iga rabtaan? Isii daaya, isii daaya." Siday u jiidayaan waxay soo geliyeen gurigii. Markay aragtay saaxiibadeed Khadiijoo fadhida ayay ku tiri, "Walla saaxiib, maadaa meeshan jooga? Iga qabo dadkan isoo afduubtay, wax allaala waxay iga rabaan ma garanayo." Waxay ku tiri, "Anigaaba khidadan dhan dhigay oo ka dambeeya in lagu soo kaxeeyo, lagu soo afduubto." Way ku qosasho, waxay ku tiri, "Arrinkan oo dhanba anaa ka dambeeyey, laakiin waan ku sii dayn doonaa. Horta hawsha aan leenahay aan kaa fushano. Marka koowaad fiideo baan kaa duubanaynaa." "Oo sideed fiideo iiga duubanaysaan?" Nimankii waxay ku tiri Khadiiji, "Ka saara dharka oo dhan." Gabadhii dharkii oo dhan baa laga saaray. Waa ay garaaceen, garaaceen. Iyadooy garaacayaan bay waxay ka duubeen fiideo. Waxay ku yidhahdeen, "Waa inaad jeestaa, adoo jeesaya waa inaa walaalkaa loo diraa." Way ka diiday, si kastay u garaacaan way diiday inay jeesto. "Waan idin baryayaa, sii daaya." Iyadiyo qaawan bay fiideogii ka duubeen. Waxay tiri, "Naagtan sidan kuma karayne, waa inaad naagtan kufsataan." Khadiija waxay ka duubaysaa fiideoga. Nimankii waxay ku tiri, waxay ku yidhahdeen, "Waayahay." Laakiin Sahra nasiib wanaag waqtigaasi waxay ku badbaaday, waxay ku jirtay toddobaad. Markay arkeen way iskaga tegeen oo waxay yidhahdeen, "Waxay ku jirtaa toddobaadkii," oo kufsigii halkaasay kaga badbaaday. Fiideogii bay qaaday Khadiija, nambarkii waxay soo qaaday walaalkeed Sahra, waanay u dirtay. Sidii loo garaacayay Sahra waa ay miyir doorsoontay. Sahra walaalkeed waqtigaa waxau ku sugnaa Talyaaniga oo muu joogin Morocco. Waxayna ku yidhaahdeen, "Waa inaad 7 milyan ku dirtaa akownkaasi." Akownkaasina ma uu ahayn Dubay, waxa uu ahaa akown uu iska leeyahay Khadiija ninkeedii, akown uu iska leeyahay Khadiija ninkeegii, kaasoo ku sugnaa Morocco. "7-daa milyan waa inaad ku dirtaa si aad walaasha u badbaadiso." Sahra walaalkeed markii uu arkay fiideogii walaashii iyadoo ooyeysa oo qaawan oo la garaacayo, wax allaala waxa uu sameeyo ayuu garan waayey. Waxa uu soo garaacay wiil ganacsade ahaa ay saaxiib ahaayeen oo isagu Imaaraati ahaa oo ku sugnaa waqtigaasi Dubay. Wiilkii markii uu soo garaacay ula soo hadlay buu ku yiri, "Iska waran xaalkaaga? Oon wanaagsanahay." Markay iswaraysteen buu ku yiri, "Niyow, arrin baa jirta. Walaashaybaa waxay joogtaa waddankiinaasi, dhibaatana way jirtaayo, waa la afduubtay. Iminkana waxaa la iisoo diray fiidiyogeegii, akownka la iisoo sheegayna waa akown Marooka ah. Waxaana iiga codsadeen inaan 7 milyan ku diro akownkaas, akownkaasina waa Marocco. Kadib markii aan baaritaan sameeyey akownkaa cidda iska leh, waxaa la iisoo helay inuu iska leeyahay nin aan hore u shaqo geliyey oo gabadh ay walaashay saaxiib ahaayeen oy saaloonka ka wada shaqeeyaan inuu ninkeeda yahay. Arrinkaasina waxaan u malaynayaa in ay gabadhaasi ka dambayso, waxaanay kala shaqaysaa saaloonka. Waad ogtahay, aniguna waxaan ku suganahay Talyaaniga. Iminka wax allaala waxaan samayn karaa ma jirto." Wuxuu ku yiri, "Igu daa arrinkaa aniga keliya hata waxay soo siisaa nambarkii lagaaga soo diray fiidiyoga." Nambarkiibuu WhatsAppka ugu soo diray. Qisadanina waxay dhacday sanadku markuu ahaa 2015-kii. Nambarkiibuu qaaday, waxa uu la tegey saldhigga booliiska. Nambarkii waa la baadhay, laakiin nambarkan cid ku qorani ma jirto. Markii la waayey nambarkii cid iska leh, waxa uu ninkii u sheegay, ku yiri, akownka la sheegay in lacagta lagu diro waxa weeyaan akoon ku yaala Morocco oo Morocco laga leeyahay, waxaana iska leh nin. Ninkaasina naagtiisu waxay ka shaqaysaa saaloonkan oo Khadiija laydhaa, gabadhana saaxiib bay laahay. Askartii way soo dhaqaaqeen, waxay yimaadeen saaloonkii. Waxay askartii ku yidhahdeen, "Ayaa Khadiija laydhaa?" Waxaa la yidhi, "Khadiija way ka shaqaysaa saaloonkayaga, laakiin 2 cishaba ma ay soo shaqo tegin." Wuxuu yidhi, "Nambarkeedii ma haysaan?" Haa, nambarkiibaa ay siiyeen. Nambarkuna waa isla kan ay baadheen ee ay sitaan. Kadibna waxay yidhahdeen, "Haye, ma garanaysaan gurigeega ambaa ciwaanka gurigeega?" Waxay yidhahdeen, "Haa, waan garanaynaa, waan idin siinaynaa." Ciwaankii ayaa askartii lasoo siiyey. Askartii halkii ayay kasoo dhaqaaqeen, waxay yimaadeen gurigii Khadiija. Xaggii markii ay askartii soo gaadheen, waxaabay arkeen dadkii oo dhammaystiran waxay wada joogaan gurigan, intii dembigan wada fulinaysay oo dhan. Gabadhiina halkaasay ku xidhxidhan tahay iyadoo midh dhara xidhnayn oo qaawan. Halkii ayaa lagu soo qabtay, waxaa la keenay saldhigga. Inantiina halkii ayaa laga soo furay oo Maryo ay xidhato la siiyey. Sidii ayaa Sahre dhakhtarka loogu qaaday, halkiiba lagu soo yaro daweeyey. Markii xaaladeedu caadi noqotay ayay askartii wareysteen. Waxay tiri, qaladka ugu weynaan galay waxay ahayd inaan naagtan u sheegay inuu walaalka yahay nin taanjira amba qaniya, iyagana waxa qaaday damaca si ay lacagtaydan amba lacagtan uu walaalkay leeyahay ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Qaladkaasoo dhanna anaa iskugu wacnaa. Khadiijana sidoo kale markii la wareystay waxay tiri, dee damac baa i galay markaan ogaaday inuu walaalkay taajir yahay iyo gabadhani siday u nooshahay. Deetana waxaan is idhi maad lacag ka qaadatid banaagtan, oo arrinkaa damac bay igu kalifay. Halkii ayaa iyagiina la xukumay. Qaar waxaa lagu xukumay 2 sano, qaar 3 sano, waxaana loo qoray in laga tarxiilayo wadanka, aanay dib ugu soo noqon doonin. Markastana waxaad noqotaan kuwa digtoon. Wax kastoo noloshaada ku saabsan qasab maaha inaad uga sheekayso qof aanad garanayn. Waxa kugu dhici karta sidan Sahre ku dhacdo oo kale. Halkaa ayay qisadeenii kusoo gabagabowday. Waxaa idinka codsanayaa haddii ay qisooyinkan soo geliya idin cajabiyaan, fadlan inaad channelka subscribe inoo saartaan, like-na inoo saartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.